Hal mar waxaad inoo qaadaa caalamka, ma arkaysa macnihii Iiraan iyo, ma arkaysa macnihii Ruushka iyo Ukraine iyo Turkiya iyo Israa'iil iyo macnihii Somaliland iyo, ma arkaysa macnihii, bal hal marna soo wareeji.
Horta Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka taasaa karkaraysa, iyo Hurmuz iyo meelahan oo kale, maxay ahayd, istreedyadan ama biyo-xiranada maaldhaha Hurmuz iyo meelahan la maro. Horta waxa shidaalka la yidhaaho nicmo waayo moogta. Yani Soomaaliyaan kusoo noqonayna, shidaalaan la saar saara markay dhahayaan shidaalka dowladaha haysta hadda haddii aysan lahayn meelihii lagu kaydin karo, meelaha lagu kaydin karana xaday leeyihiin. Haddii hadda Iiraan wax lagu hayo waay mogta, Iiraan dhibaatada haysta waay 2 bil ay soo socoto. Haddii Iiraan cunuqabateynkan oo kusii dheeraado, shidaalkii waa soo burqamaa tubooyinka haddii la xiro, laanna meelahii kaydka oo dhan waa buuxsamayaan, meel la geeya ma laha, tubooyinka waa isdhaafayaan, warshadihii safeynta waa isdhaafayaan. Iiraan ilaa hadda waxay ku socdaan ama isku madadaalin karaan bilaha soo socdo jidkan tareenka oo Afghanistan, Afghanistan, China, China, Pakistan, dhulkay u wareejiyeen. Dhulka inkastoo qaali ku noqonayo oo tareena iyo wax lagu rarayo, ma fahmaysaa? Baddana wax waa marsiisan weeyaan, ileen juqraafiya Iiraan waa weynta. Maraykanka hal dhinac loo ujeedaa, dhinacyaal kala la maraayo. Marka Iiraan hadda maanta waxay tiri intii hal bilaan sii wadaynaa soo saarka, kadib waa xiraynaa tubooyinka dhan waa xiraynaa. Marka dhibaatada waxay tahay Maraykankana dhibaatada waa gaaraysaa, adduunka dhanna waa gaaraysaa, Yurub, Africa, Asia, meelay gaarin male dhibaatadan. Marinadan hadda haddii lagu daro hor Baabalmandabna waa kasii daran tahay. Qolooyinka Malaga iyo Singapore iyo Malaysiana waxay dhaheen cid ajnabi oo noogu imaan karta maamulka marinadeena ma laha. Tii kale South Africa ay ahayd Cape Hope Strait, Cape Hope Strait oo South Africa ah, iyadana waxa waaye waa la eedeynayaa. Berdi biyo waxaa dhacday hadda waxa waaye burcadbadeedkii ka dilaacay Puntland iyo magaalada Mukalla la yidhaaho oo Yeman ku taalla. Waa markii saddexaad. Shalay xataa mid ay soo jiideen xeebaha Soomaaliya, Yemana laga soo jiiday, meeshan Shabow la yidhaaha, waxaa la yidhi xeebaha Soomaaliya loo soo gudbiyey. Xeebaha ugu dhow Soomaaliya isugu soo gudbin karaanna waa xeebaha Puntland. Burcadbadeedkii Soomaaliya ka bilowday. Marka reer galbeedkii ayagana waa isdiidan yihiin. Marka saan kuu sheegay, waa haddii dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka oo joogsan waayey, yani waa kala baxay adduunkay noqonaysaa. Waa meesha ugu khatarsan ee laga yaabo inay wax ka qarxadaan, lana ma joogsanayo dagaalkanna isagoo ay xabad dhicin. Hal mar kale inay isbarobeeyaan must be, waa khasab, si labada shacab, shacabka Maraykanka iyo shacabka oo Iiraanba, ay ugu garaabaan khaladaadka dhacay iyo dowladaha wax ka dhacay. Sidee wax u dhici doonaan waaye. Laakiinse haddaysan xabad dhicin, Iiraan saaba kusii soconaysaa? Waa maya, iidaa bilaabaysa markaan Iiraan.
Waay.
Iiraan iidaa bilaabaysa markaan.
Cornel Shariifow, Iiraan maxaa u qarsoona isku og tahay? Dagaal waa inaan sii wadnaa inay ku adkaystaan, maxaa u qarsoon baad is leedahay?
Ujeedada waa laba shay. Horta meesha laacabiin kalaa ku jira, maana ciyaaryahano kalaa ku jiraan. Markaan ku leeyahay dagaal inuu dhaco waa khasabna, waxaan ka wadaa waxa waaye Maraykanka iyo Israa'iil intay sameeyeen ka badan ma samayn karaan. Waxa kali oo harsan waxa waaye infrastructureka oo ah jidadka tareenka, korontada iyo ceelasha batroolka inay ku dhuftaan.
Laakiin midaasi Midaasi soo ma keeni karta marka war crime, dembi dagaal?
Kaas keliya u dhiman. Maya, ma Iiraan keligeeda ku dhacaysaa waay taas marka, mise Khaliijka dhanaa isla huraya?
Oo Iiraan oo Iiraan haddii infrastructureka, kaabayaasha dhaqaale laga burburiyo,
Dunida
Waddamadan Carabta ah oon dhibba u geysan miyay iyaguna kaabayaasha dhaqaale ka burburinayan?
Af waxay u dhaheen lanna mushkilada waxa waaye Maraykanka sababtan aan ku sheegaa, Maraykanka wuxuu rabaa weligiis horta dagaal ma galin keligiisa.
Sabab?
Waxaa ugu dambeysay dagaal oo keligiis gala kii Vietnam. Asaga iyo xulufadiisna dagaalka ugu dambeeyay galaan ay kasoo cararaan waxay ahayd Afghanistan. Xulufadiisa dhan ya Carab iyo Yurub isugu jiraan. Maraykanka marka wuxuu rabaa zero dhaqaale inuu noqdo, waxay kharash baxay inuu asaga bixin oo ka qaado dowladaha Khaliijka. Waa kow. Dowladaha Khaliijka waa diideen, waxaan bixinayna ma lahay dheh, bal bilcaks waxay rabaanba dhibaatada wax lagu hayo waa saldhigyada naga raro. CENTCOM oo Baxrayn ku yaalla waa laga raraa, hadda waxaa laga maamulaa Africom oo Jabuuti ku yaalla. Ciidamada oo Maraykanka ee Middle East jooga iyo Asibo Africom waa loo wareejiyey base of communication ama base of coordination kan Africom la dhahayo oo Soomaaliya hadda ay ku jirto. Marka Iiraan telefoonay wada dirtay, waxay tiri: "Niman yahow, Maraykankan oo dhexdeena ku jira ha naga baxo, dhulkan annagaa iskale, aan ku hashiino, aan wada maamulano, badaheenna ha noqoto ama berigeena ha noqoto, ajnabi iyo na soo dhexgelin. Laakiin as long as idinka aad caabudaysiin Amerikaanka, ani dhibaataad igu tihiin, dhinaciinaan layga imaanaa, idinkana maya ma dhihi kartiin hawadeenna ha soo marin iyo badaheenna hasoo dhaafin." Waa number kow. Number labo, Maraykanka aventuri ma soo gali kara hadduu soo marin Ciraaq iyo Sacuudiya iyo Baxrain iyo dhulkan oo Carabtan oo soo marin. Aventuri ma samayn karo Maraykanka. Badda ma kasoo dagaalami karo hadduu kasoo gelin dhinacan shat Gacanka Cadmeed ama Gacanka Carabta ama badda Cas oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaan ay maraan. Marka all the ways haddii Iiraan dhinacyadaas laga yimaado, macnaha idinka partner aad tihiin waay. Cadowga idinka iisoo hogaamiyey, cadowga hadduu idinka idin soo dhex marin, ani may imaan lahayn. Idinka haddaad celin laheedana dhihi lahayd stop, aniga Iiraan ma u gudbaysa dhinacan, okay ahaan lahayd. Laakiin markay diyaaradaha kasoo kacaan saldhigyada ay wadamadiina ku yaallo, aniga meeshay diyaarada kasoo kacdeen culinaa. Waa number one. Number two, shidaalkayga keliya ma gubanayo lane shirkadaha waaweyn oo ku yaalla dhan Khaliijka kulli Maraykanaa iska leh. Dhaqaalaha Maraykanka kasoo gala trillions waay. Idinka waxaad ka cuntiin iyo waxa Maraykanka ka qaad, waxa Maraykanka qaataa badan. Waa isla gubanaynaa, biyo macaan waa isla waynaynaa, oo waxaan ku noolnahay kulligeyna biyahan badda la maceeyo. Khaliijkana haddii laga gubo biyo macinta, macnaha Khaliijka xoolihiisa asagabo 65% Khaliijka waxay ku nool yihiin biyaha lagu qubaysto, biyaha xoolaha cabaan, badahan la maceeyey. Marka marna ma u malaynayo dagaal sii dheeraada Iiraan lagu qaadi doono, laakiin jug waa dhicaysaa. Jugtaasna waxay noqon doontaa saa sheegtee hadalkaadaan kusoo noqonaa. Iiraan maxay isku hadlaynaysaa? Iiraan hubaa u yaalla. Dhanka kale cayaaryahanada kale oo ay kamid yihiin Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Bakistan, Sacuudiga, Turkiga, waxaan oo dhan, you name it, oo iswatane, Iiraan jacayl may u daafacayaan? Maya. Maxay diidan yihiin ayagana? In haddii Maraykanka controlka gacantiisa kusoo noqoto siduu raba ay ka yeelaan Iiraan iyo waxay ageeraan, macnaha waxa waaye dino waxaa bilaabanayso kelitaliskiyaa soconaya. Marka waa in kibirka Maraykanka la jibiyaa, kelitaliskaa la joojiyaa. We have to support Iran in this case. Hub caqliga le inuu keenay Shiinaha, hub caqliga le inuu Ruushka keenay. Marka Maraykankana wuxuu ka cabsanayaa in ay surprise ku dhacdo.
Surprise xun inay ku dhacdo meesha markuu isku soo biimeeyo. Haddaaba la haastaa oo qolooyinka oo Republicanka ama Trump kooxiisa waxay yidhahan: "Annaga maba ku guuleysanayno midtermiga, waana laga qaadaa doorashooyinka soo socda oo midtermka ah inaa laga raaynayo waa ku jirno." Dhaqan xumada ay maamulka Trump ay wadaan waaye. Marka meeshan waxa waaye adduunka hal shay oo raalli ka yahay inay jug gaaban dhacdo. Maraykanka jugtaas gaaban inuu rido wuxuu u baahan yahay inuu ogaado Iiraan maxay haysataa, asagoo tuhun weyn oo qabaa teknolojiya culus Shiinaha inay geyso meesha, tuhun aad u weyn oo qabaa Ruushka teknolojiya cusub inay geeyeen. Marka jugta oo samayn doono Iiraan ma la soo bixi doontaa waxay isku difaacdo sawaariikhdeeda balaayadii ilaa xeerkey wax gaarsiin doontaa dhibaatada? Maxaa u qarsan dadkan isdhiibi lahaa? Yani Donald Trump waa yiri: "Waxaan la yaabanahay," shir, "waxaan dhan dadkan saana isku dhiibayn, maxaa u qarsan oo haystaan?" Here's the point. Marka waa inay daandaansi dhacaa. Sababta u dhacayna wax kaleenta maaha. Hadduu dhicin in la isku dhufto 2 beri, hal beri, saacado waxaa jirtaa socoto. Maraykanka haybadiisa inuu soo ceshto rabaa oo dhah: "Waa nala soo dhexgalay, adduunkaana soo dhexgalay, annaga waa sii baabi'in lahayn, zero aan ka dhigi lahayn Iiraan, laakiin annagoo qadirinay situationka adduunka dhan, bla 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 bla." Khal culus inuu galay waa og yahay. Yani Maraykanka meel cunaqabateysneed oo cunaqabateen kusii sameeyey, adduunka oo dhan oo dembi ka galay. Jeeg dagaalkan uu ku joogsado oo labado saaruux turo ama labado oo duulimaad ku sameeya Iiraan, Iiraan labado xabay ku tuurta Israel, markaan ma ku degdegayso Khaliijka. Markaan waxay fiirinaysaa intee lagu dhufan doonaa Iiraan, mayleeda dhaqaala laga raaci doonaa. Marka waxawaaye waa wada degaynaa mise sawaariikh oo Shiinaha iyo waxaanay keeneen iyo maxay yahdeen droono khatar ah ay la gaari doontaa Israa'iil. Marka waa inay dhacda jug, walow 2 bir ha socoto, hal maalin ha socoto, jugtaasoo keeni doonto in la furo marinkan Hormuz, aan la sii xirin marinka oo Babalmandab. Yurub dhex ku dhanay noqotay hadda. Maraykanka waa tuu yidhi caawa maanta waxay ka bilaawdo 7000 oo askari waxaan ka soo raraa saldhigaygii Merz ee Jarmalka ku yaalla Munich, 7000 oo askari aa kala soo baxaa. Isbaaniya ku xigtaa, Talyaaniga ku xigtaa, askarteeda Yurub waa kala soo baxaa. Waa caddeeyey Maraykanka. Macnaha step by step, tartiib tartiib, saldhigyada meesha waa kasoo xiranaa oo dhaqaalo badana iga baxo, hubka meesha iga yaalla anaa u baahan hadda, maqaasinada hubka u baahan, cadaawadeeda badatay, ma aqaan Shiinaha seen iskaga daafaca, Ruuska seen iskaga daafaca, Iiraan iska daafaca, lanne Iiraan hubka ku baxay caqligaadaa diidaya. Gaza ha noqoto, Iiraan ha noqoto, kii 12-ka maalin, 40-ka maalin wax ku baxay aqligaadaa diidaya. Waa tan American ku qasbay Kuuriya iyo Jabaanka inuu kasoo qaato Patriotka iyo THAADka iyo muxuu ahaa Scudka iyo wax oo dhan. Laakiin saaruuq ugu yar oo Scudka ah 1 malyan oo jooga halkii ridmo, halkii harkii oo duulimaad $1 malyan waay. Intee isqabanay markaa $1 milyan? Maxaa umalaynaya marka Patriot? Maxaa umalaynaysaa THAAD? Maxaad umalaynaysaa Golden Dome? Maxaad umalayn kartaa waxaas oo dhan?
Waay.
Marka wax yaro oo ictiraafay Pete Hegseth, wasiirka oo dagaalka darad, markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "It's about 25 billion." Beenaa sheegaysaa layidhi, 125 billion aa ku baxday aa layidhi 40-ka beri dagaalka ah oo 12-ka dagaalka socday. Haddana intaas ka badan, 250 billion aa baxday layidhi, 25 billion aa dhihina layidhi. And we don't know aa layidhi meeqa qof aa dhimatay, ilaa hadda ma noo sheegin. Askarteena dhibaatooyinkii iyo khasaaraha naga gaaray saldhigyadana oo Khaliijka ma noo sheegin. Diego Garcia laba saaruuqa Iiraan ku dhufatay, waxa ka dhacay ma noo sheegin. Marka jik aa laisku yahay adduunka, jikdaana ma furmayso. Furaheeda keliya waxa waaye in lays fara saaro hal marka meesha u dambaysay finaalaha la joogaa, finaal laysku fara saaro, finaalahaasoo noqon doono heshiis run ah inay galaan, Maraykankana kasoo dego geedka uu saaran yahay, Iiraanna geedka ay saaran tahay kasoo degto, oo adduunka markaas soo farageliyo.
Xal waar xal dhaxaada la keeno, laakiin hadda labadood waa ismari laayihiin. Ma la isku dhufanaa? Waa u badan tahay 85% ilaa 90%. Goorma ma ogey. Iiraan maa bilaabi doonta? Haa, haddii saan kusii dheeraato, bil kale haddii lagu sii wado ama ka hor, Iiraan waa bilaabaysaa.
Waay Colonel Shariif, marka laakiin haddii dagaalkan Iiraan uu sii socdo, dee quwadaha meesha ku dagaalamaya, Iiraan waxaa lagu haysta waa nuclear inay bacraminayso. Okay, Maraykanka wuxuu haystaa nuclear, waa haystaa oo dagaal. Israa'iil way haysataa. Waddamada taageeraya sida reer Yurub, Ingiriiska iyo waddamada la halmaala iyagana way haystaan. Iiraan kuwa sida dadban u taageeraya iyagana nuclear ay haystaan, sida Ruushka iyo Shiinaha. Markasoo lagama yaabo gacantan hadday kululaato in nuclear la isticmaalo? Sidaan ognahay, Japan markii dagaalka ay ku adkaatay 1930 iyo dhowrkii iyo afartameeyadii, waxaan ognahay markii dambe in lagu dhuftay nuclear Hiroshima iyo Nagasaki. Marka sidaas oo kale inay noqoto ma laga yaabaa oo nuclear la isticmaalo?
Ma ku dhaco Maraykan?
Ya?
Maraykanka ma ku dhaco markaan?
Maxaa u diidaya?
Waa gaaraysaa isagana.
Say ku gaaraysaa?
Rocket boy diyaar ah. Mar hadduu isticmaalo Maraykanka, macnaha Shiinahana ma ka xaaraantisna, Ruushkana ma ka xaaraantisna, Rocket boyna ma ka xaaraantisna. Ninka laga cabsanayo Kuria Kim Jong Il.
Laakiin haddii macnihii tusaale ahaan Maraykanka uu nuclear u isticmaalo Iiraan, maxaa ka gelaya marka North Korea?
Ma uu isticmaali karo. Waa gaarsiinayaan, aa kuu sheegayo. Waa lala raadsanaya fursadaas Maraykanka inuu isticmaala la raadsanaya. Waa li hadday gaarsiisay heerkaas, waa lala raadsanaya. Waxa waaye burburka Maraykanka oo maanta oo isticmaala. Laga yaabo Israel inay isticmaasho technical nuclearka. Yani laba shay waa moogta adi. Midna waxa waaye massive destructor, midna waa technical. Massive destructor Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ma aqaan aniga.
Hubka sida baan wax u gumaada, wax burburiya, laayaan bani aadamka laaya, noolaha.
Ha, massivekaas hadday isticmaalaan, Iiraan kaligeed ma keena, ma ku ekaanayo. Bakistan oo gaaraa suntiisa, waxay gaaraysaa Afghanistan, waxay gaaraysaa xuduudda Turkiya, waxay gaaraysaa xuduudo badan, Shiinaha. Marka ma laga ogolaanayo. Hadduu isku dayo inuu gaarsiiyo, meelo kale la gaarsiinaa Maraykanka. Technicalka inuu isticmaalo waa laga yaabaa oo meelaha qaarkood ula fiirsado. Yani saaruuqa ugu culus hadda Maraykanka waa soo bixiyey, wax kasta waa sameeyey, hal saaruuqa u dhiman oo dark black la dhahayo. Dark blackgaas jabaladu duleeliyaa, laakiin ma oga intee lagu tuuraa. Dark blackgaasna waxa waaye halkiisa xabaa 5 bilyan. Isticmaalkiisa waa meel meel dhaaftaa lala fiirsadaa kaas. Marka hadduu kaas iska dhameeya inta xabuu haysto Maraykanka, waxa waaye waxaa ku dhacay marka dhigbax oo hubeed, waana la geliyey. Waxaan dhan Ruushka iyo Shiinaha iyo waa ka shaqeeyaan. Dhiiqadii Venezuela loo tuuray aa laaga aamusay, tan Iiraana la geliyey. Iiraan iyo Venezuela inay isku hal ahayn waa la ogaaday. Mushkilada waxa waaye ninkii hadduusan akhrinin ama aadan aqoon u lahayn, maxay ahayd, cultureka dadka aad la dagaalaysid ama cadowgaada haddaadan aqoon u lahayn, waa adagtahay inaad iska dagaal gashid. Yani Venezuela cayaar cayaar, Ruushka iyo Shiinaha gacan saara lalahaayeen, shibaa laaga dhahay Maraykanka inuu isku mahdiyo. Waa soo booday Iiraan oo Venezuela umalaynaya. Kaxaxaabiyaa la yidhi hadda waa hadda kaxaxaabiyaa la yidhi, maxaa kaa saarta hadda? Adduunka dhan oo ku ceeboobay, meel oo iska qabtoo laayahay Maraykan. Taasaa keenaysaan ku dhahay inuu wax tuuro. Si kale oo lagu soo dhexgalaayo labadooda ma laha. Iiraan cirkaa isku sii shareertay, ciddaana cirkaa isku sii shareertay ee Maraykanka. Marka Maraykankana haybadiisa u dagaalamaya dunida iyo sumcadda uu ku lahaa. Iiraanna waxay u dagaalamaysaa jiritaankeeda iyo qowmiyadeeda.
Miyaa ma kurbiyo kurka goyn miyaa maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa ma kurbiyo kurka goyn miyaa maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul.